Waxaad ogtihiin 48-dii saac ama 72-dii saac ee u dambeysay waxaa magaalada lagu dhex arkay ciidamo militariya oo ka shaqeynaya saldhigyada iyo degmooyinka. Ciidamadaas waa ciidamo aan anagu codsannay ka talis ahaan ama wasaaradda amni ahaan in ay nagala qayb qaataan sugidda amniga caasimadda. Waa ciidan loo soo tababaray ilaalinta bulshada rayidka, ka hortagga cadowga, la dagaalanka khawaarijta iyo ciribtirkooda.
Kulan looga hadlayay dhaqangelinta amarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in hub aan lagu dhex wadan karin gudaha caasimadda oo ay ka qayb galeen wasiiro iyo qaar ka mid ah taliyayaasha ciidamada ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Mucaaradka dalka Kenya ayaa sheegay in dibadbaxyada ay dib u bilaabi doonaan marka ay dhammaato bisha barakeysan ee Ramadaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka ayaa Shiinaha ugu baaqday in Ruushka uu cadaadis ku saaro sidii uu usoo afjari lahaa colaadda Ukraine. Waa habeennimo ay Jimco sii baxayso, Sabtina ay soo galayso, taariikhdana ay ku beegan tahay 14-ka Abril sanadda 2023-ka. Kusoo dhawaada warka oo faahfaahsan. Waxaan idinla socodsiin doonaa anigoo Cali Sheekh Ibraahim. Aan ku bilownay kulan looga hadlayay dhaqangelinta amarkii dhowaan uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ahaa in aan hub lagu dhex wadan karin gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa lagu qabtay isla magaalada Muqdisho.
Waxaad ogtihiin 48-dii saac ama 72-dii saac ee u dambeysay waxaa magaalada lagu dhex arkay ciidamo militariya oo ka shaqeynaya saldhigyada iyo degmooyinka. Ciidamadaas waa ciidamo aan anagu codsannay ka talis ahaan ama wasaaradda amni ahaan in ay nagala qayb qaataan sugidda amniga caasimadda. Waa ciidan loo soo tababaray ilaalinta bulshada rayidka, ka hortagga cadowga, la dagaalanka khawaarijta iyo ciribtirkooda. Ma ahaan ciidankii militariga ahaa ee caadiga ahaa ee maaragtay intuusan ku dilin dil lagu soo tababari jiray ma aha. Waa ciidan ilaali muwaadinka naftiisa iyo maalkiisa lagu soo tababaray, laakiin dharkii waxay qabaan xoogga dalka, militariga dharkiisii bay qabaan. Waxaan rajaynaynaa dhar waxoogaa muuqaalkaa ka bedelan oo ka booliiskana aan ahayn, kan xoogga dalka ee hadda ay qabaan ka bedelan in loo gelin doonaanu ku rajo weynahay. Waa ciidan si toosa annagu ka booliis ahaan aan u maamulayno oo ka duulaya saldhigga iyo qeybta, oo shaqada ay qabanayaan mid ciidanka booliiska ee ka shaqeeya gobolka Banaadir ama ka shaqeeya xarumaha ciidanka booliisku uu leeyahay ay howlgelinayaan waay. Ma ahaan ciidan military oo intay iska ordaan meel iska tagaan maaragtay baaritaan iyo shaqooyin aan ciidanka booliisku la ogeyn qabanaya ma ahaan. Waa ciidan aan ku kalsoonnahay akhlaaqdooda iyo maaragtay tababarka ay qabaan in aan maaragtay wax ka imaanaya oo dhibaato ah oo ka dheeri ah maaragtay wixii maaragtay aan ku haynay maaragtay ay dadku ay naga sugayeen ka badan ay la imaanayaan ma ahan. Waa ciidan aan isleenahay wax wanaagsan baa ka imaanaya oo ay dadku ku arki doonaan haddii Alla idmo. Marka ciidankaas yaan la sharaysanin shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan. Waa ciidan boliis militara. Weligeedna waxaa la shaqayn jiray ciidanka booliiska markay jiraan howlgallo iyo amni ka xoog badan maaragtay ciidanka booliiska ee markaa shaqada ku jira waxaa caawin jiray oo ay kaashan jireen ciidanka boliis militaarada madaxtooyada iyo guutada 12-ka Abriil ee labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir ka shaqayn jiray ayaa caawin jiray oo maaragtay la shaqayn jiray. Waa ciidankii ciidan ka dhow weeyaan oo tababarka ay qabaan uu yahay maaragtay tababar boliis oo qaabka loola hadlo qofka shacabka lasoo baray, qaabka loola hadlo maaragtay baaritaanka loo sameeyo lasoo baray. Marka aad iyo aad baan ugu kalsoonnahay, waxaanuna ku dhiiri gelinaynaa shacabka Soomaaliyeed siday ciidanka booliiska ugu kalsoonaayeen si lamida inay ugu kalsoonaadaan oo soona dhaweeyaan ciidanka, lana shaqeeyaan kuna shaqaystaan, cadowga ay ka la dagaalamayaan ay maaragtay gacan ku siiyaan guud ahaan ciidanka amniga ee ka shaqeynaya gobolka Banaadir.
Bulshadii rayidka ahaa oo ay saameynaysa amnigu in lala tashanayo wax weyn waaye. Marka taas horta bogaadin ayaa ku mudan tihiin in taliyaashii ay ka warbixinayaan qorshihii amniga dalka ama magaalada caasimaddaana ayagoo dadkii dhex fadhiyana, runtii arrin weyn waaye.
Ninkan Sulubaa suu u yimidna wax weyn baa isbedelay. Waxaan qiraynaa annaga waxaa weeye dadka ganacsatada habeenkii markay xisaabta xirayaan, waxay xisaabta ku xiraan meeqaa maanta kugu gadantay. Dadkii magaaladan joogi jiray waxay xisaabta ku xirayaan hadda xisaabta amniga marka la xirayo. Wax weyn baa isbedelay. Arrintii hadda madaxweynuhu ka dhawaajiyey oo wasaaradduna dikreetada ka soo saartayna oo ah hubka waaweynna meel loo baanaa oo xataa dilalka dhaca badankoodu taliyo jid furanayo iyo baabuur technica ah oo wuxuu ka cararaya aan la garanayn ayaa jidadka furta. Waa waayaha ka mid ah hogaamiye kooxeedka xilligoodii qofkii joogaa joogee, Professor Badio iyo akhyaarta civil society kulli waa la jooga iyo wasiiraduba. Gaariga technikada waa lagu xaragu ahaa. Qofka technica dhishii ka wata magaalada isaga professorka ah, gaandheriguna wuxuu ka ahaa xidig buu ahaa, star buu ahaa, star buu ahaa. Eeradaas waa dhammaatay. Eeradii gaandhariguna starka ahaa, role modelka ahaa, gaariga technikadana uu la mid ahaa Ferrarida, baabuurta Ferrarida la yidhaahdo oo qaaliga ah. Eeradaas waa soo dhammaatay, aad bay u dhamaatay runtii. Dadka weli ay ku dambayso oo weli waxaas watana Allah ka soo hadeeyo. Haddii dee ay garan waayeenna, magaalo dabaqyo 20 dabaq iyo 50 dabaq ku taamaysa ayaan gaari qori wataan ku hoos wataa, waxaan ka cabsanayaan ma ogi. Shabaabna wuxuu joogaa duurkuu joogaa. Taas suurtagal maaha runtii. Arrintaas waa asiibteen, waana bogaadinaynaa.
Mucaaradka dalkani Kenya ayaa sheegay in dibadbaxyada ay dib u bilaabi doonaan marka uu dhammaado bisha barakeysan ee Ramadaan. Mucaaradka Kenya ayaa ku dhawaaqay in dibadbaxyada ka dhanka ah dowladda ay dib u bilaami doonaan kadib bisha barakeysan ee Ramadaan, inkasta oo uu jiro heshiis wadahadal oo ay kula jiraan xisbiga talada haya. Hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga oo ka qayb galay kulan ka dhacayay caasimadda ayaa sheegay in wakhtiga dib u bilaabashada dibadbaxyada lagu dhawaaqi doono kadib Ramadaanka oo la filayo inuu dhammaado Jimcaha soo aadan. Waxaa la qorsheeyey dibadbaxyo ka dhacaya baaxadda taariikhiga ah ee Kamukunji ee caasimadda, halkaasi oo nidaamka xisbiyada badan looga dhawaaqay 90-aadkii. Mucaaradka ayaa horay dibadbaxyada u agaasimay laba jeer toddobaadkii, kuwaasi oo ay ku dhinteen afar qof, islamarkaana horseeday in la xiro ganacsiyada faras magaalaha. Intii ay socdeen dibadbaxyada, macbadyo ku yaala deegaanka uu ku xoogan yahay Odinga ee Kibra iyo hanti ay leeyihiin qoyska madaxweynihii hore ee Uhuru Kenyatta ayaa dab la qabadsiiyey. Dibadbaxyada ayaa loo dan lahaa in dowladda lagu cadaadiyo inay hoos u dhigto sare u kaca qiimaha nolosha iyo in guddiga doorashada ay dib u furaan kombyuutarada doorashada ee 2022-kii oo mucaaradku ay diideen inay aqbalaan natiijadeeda. Madaxweyne William Ruto oo la shaaciyey inuu ku guuleystay doorashooyinkaasi ayaa khudbad uu jeediyey 2-dii Abril waxa uu ku booriyey mucaaradka inay joojiyaan dibadbaxyada ayna ogolaadaan wadahadalada. Odinga ayaa dib ka hakiyey dibadbaxyada, waxaana labada dhinac ay magacaabeen kooxo siyaasiyiin ah, kuwaasi oo eegaya arrimaha ay soo jeediyeen mucaaradka. Hase yeeshee, mucaaradka ayaa maalmihii dhowaa dowladda ku eedeeyey inaysan ka go'nayn islamarkaana dhab aysan ka ahayn wadahadallada, iyaga oo su-aalo ka keenay shakhsiyaadka ay soo magacaabeen xisbiga talada haya oo ay ku jiraan xubno horey uga soo goostay mucaaradka. Odinga ayaa hadda sheegay in dibadbaxyada ay garab socon doonaan wadahadallada. Mucaaradka ayaa ku baaqaya in wadahadallada ay ka qayb galaan saamileyda kale ee sida bulshada rayidka. Hase yeeshee, xisbiga talada haya ayaa ku adkeysanaya in hanaanka uu noqdo mid baarlamaani ah. Safiirada reer galbeedka iyo kooxaha bulshada rayidka ah ayaa ku baaqay isxakameyn iyo wadahadallo intii ay socdeen dibadbaxyada. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka ayaa ugu baaqday Shiinaha inay cadaadis ku saarto Moscow sida ay usoo afjari lahayd colaadda Ukraine, xilli ay ku sugneed magaalada Beijing. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka ayaa ku boorisay Shiinaha inay ku cadaadiyaan Moscow inay soo afjarto dagaalka Ukraine, iyada oo sheegtay inuusan jirin waddan kale oo saameyn badan ku leh Ruushka. Iyada oo hadlaysay kadib kulan ay kula qaadatay dhigeeda Shiinaha Magaalada Beijing ayaa waxa ay sheegtay in ay sidoo kale ay muujisay walaac ku saabsan arrimaha xuquuqul insaanka iyo sii kordhinta xiisadda Taiwan. Booqashadeeda ayaa kusoo beegantay toddobaad un kadib markii halkaasi ay booqdeen madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo madaxweynaha Midowda Yuruba, kuwaasi oo sidoo kale ku riixay Shiinaha inay door weyn ay ka ciyaaraan xalinta dhibaatada Ukraine. Waa wax wanaagsan in Shiinuhu uu muujiyey sida ay uga go-an tahay xalinta, laakiin waa inaan si daacad ah u sheegaa inaan la yaabanahay sababta mowqifka Shiinaha ilaa hadda uusan ku jirin caddaynta gardarrada Ruushka si uu u joojiyo dagaalka, ayay tiri. Kulanka kadib, Shiinuhu waxa uu ku dhawaaqay in wasiirka difaaca ee Shiinaha uu Axadda booqasho 4 maalmood ah uu ku tagi doono Ruushka, kadib markii uu casuumaad ka helay dheggiisa dalkaasi. Shiinuhu waxa uu isu dhigay dhexdhexaadiye dhexdhexaad ah intii uu socday khilaafka, balse diidmada uu diiday inuu cambaareeyo duulaankii iyo safarkii uu dhowaan ku tagay madaxweynaha Shiinaha Moscow ayaa horseeday in quwadaha reer galbeedka ay ku eedeeyaan inay u xaglinayaan xulafadooda soo jireenka ah. Sacuudiga iyo sidoo kale Xuutiyiinta Yemen ayaa isweydaarsaday maxaabiis kor u dhaafaya 900 oo maxaabiis ah. Wariyaheena Maxamed Baashe Khaliif ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Sii daynta isdhaafsiga ku dhowaad 900 oo maxbuus oo ay isdhaafsanayaan dhinacyada Xuutiyiinta iyo Sacuudi Arabia ayaa isku haya inay bilaabatay, taasoo ah tallaabo muhiima oo lagu dhisayo kalsoonida xilli ay sii xoogeysanayaan wadahadallada nabadeed ee u dhexeeya ergada Sacuudiga iyo fallaagada Xuutiyiinta. Hay-adda Laanqeyrta Cas caalamiga ah ee la yidhahdo ICRC oo maamusho maxaabiista kala bedelashada ayaa sheegtay maantoo Jimco ahayd in diyaaradaheeda loo adeegsan doono in lagu qaado maxaabiist lasii daayay inta u dhexaysa lix magaalo oo Yemen iyo Sacuudiga ku kala yaala. Ficilkan niyad wanaagga ah oo boqolaal qoys oo colaaduhu ay kala erdheeyeen ayaa dib u midoobi doona. Rabitaanka qotada dheer ayaa ah inay sii dayn doonaan oo qoysasku ay dib ula midoobi dadkoodii dagaalada lagu kala qabsaday. Sidaasi waxaa yidhi Fabrizio Carboni, agaasimaha gobolka ee ICRC ee Bariga Dhow iyo Bariga Dhexe. Dhinacyada dagaalamaya ayaa ku heshiiyey wadaxaajood ka dhacay Switzerland bishii hore in la sii daayo 887 maxbuus iyo in mar kale ay kulmaan bisha May si ay uga wada hadlaan sii deynta kuwa hor leh. Heshiiska waxaa kormeeray ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Yemen, Hans Grundberg, iyo ICRC. Wadaxaajoodayaashu waxay rajeynayaan heshiis dhammaan oo ay ku lug leeyihiin dhammaan dhinacyada, maxaabiistana la sii daayo inta lagu guda jiro 10-ka maalmood ee wadahadalka. Wadaxaajoodku waxay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey shirar isdabajooga oo horseeday sii deynta maxaabiista 2022-kii ilaa 2020-kii, iyadoo la raacaya heshiiska ay Qaramada Midoobay dhexdhexaadinaysa ee loo yaqaanay heshiiskii Stockholm. Sacuudi Arabia iyo Yemen Xuutiyiinta ah ayaa ku heshiiyey in dagaalada la joojiyo, islamarkaana dib wadahadalladu ay u socdaan oo xal nabadeed laga gaaro xiisada ka aloosan dalka Yemen.
Wasiirka amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa dalka Serbiya tababar ugu soo xiray ciidamo loo tababaray ilaalinta madaxtooyada iyo sidoo kale madaxweynaha. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe, ayaa magaalada Belgrade ee dalka Serbiya tababar ugu soo xiray qaar ka tirsan ciidanka ilaalada gaarka ah ee madaxtooyada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo muddo 4 bilood ah tababar sare ku qaadanayay dalka Serbiya. Munaasabadda xiritaanka waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ee Jamhuuriyadda Serbiya, danjiraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya u fadhiya Jamhuuriyadda Serbiya, Maxamed Cabdulaahi Axmed, iyo saraakiil ka tirsan dugsiga tababarka ciidamada gaarka ah ee dalka Serbiya. Askarta tababarka loo soo xiray ayaa tiro ahaan gaarayay 60 askari oo isugu jiray saraakiil, saraakiil xigeenno, dabley iyo alifley, kuwaasi oo qaatay tababar heer sare ah oo ku saabsan amniga iyo ilaalada madaxda qaranka oo uu ugu horeeyo madaxweynaha. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe, ayaa dowladda Serbiya uga mahadceliyey garab istaagga iyo taageerada ay u muujisay Soomaaliya, islamarkaana ay ciidankan ka qayb qaadanayaan sugidda amniga madaxda qaranka. Hagaaga daawadayaal, weli waxaa si toosa u daawanaysaan warka habeennimo ee telefishinka Shakaal TV oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe aynu ku leenahay magaalada Nairobi. Biden ayaa booqanaya magaaladii Awowgii xilli uu ku sugan yahay waddanka Ireland. Baashi ayaa mar kale inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa ku laabanaya maanta oo Jimcaha gobolka Mayo, maalintii ugu dambeysay booqashadiisa uu ku joogay waddanka Ireland. Biden waxa uu xidhiir la leeyahay degmadaasi, waxaana degmada uu ka soo jeeda awowgii Edward Blewett. Madaxweynaha ayaa lagu wadaa inuu ka hadlo xaflad soo laabasha oo ka dhacaysa banaanka kiniisadda la yidhaahdo St Cardwell ee magaalada Ballina habeennimada Jimcaha. Dadweyne gaaraya ilaa 20,000 oo qof ayaa laga filayaa inay isugu soo baxaan waddooyinka magaalada si ay uga hadlaan xafladdaasi ama uga qayb galaan. Waxaa loo malaynayaa in madaxweynaha loo guddoonsiin doono buluketi ka soo baxay meel dahabka laga shido intii ugu horreysay ee lasoo bandhigay meel u dhow guriga awowgiis magaaladaasi. Duqa magaalada Ballina Mark Davi ayaa sheegay in dadku ay si weyn u sugayaan imaanshaha madaxweynaha. Tani waa dhacdo soo laabasho leh. Waxay soo dhoweynaynaa inuu booqdo guriga iyo qoys ahaan saaxiibadii awowgiis iyo eheladooda, ayuu u sheegay warbaahinta. Waxaan rajaynaynaa in la ixtiraamo, taasoo sababto ah waa xiriir dhaba, waa xiriir daacada, mana ahan injineerid iyo mid kale iyo wax la been abuurayo ee waa xiriir dhalasho iyo dhaqan ku qotoma, ayuu yidhi. Madaxweynuhu macno ayay u leedahay halkan, sababtoo ah waa inuu yimaadaa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa booqasho ku jooga dalka Ireland, halkaas oo kulamo ula yeeshay madaxda sarsare ee waddanka Ireland.
Wagaaga daawadayaal, aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa waryaheena Maxamed Baashe Khaliif oo warbixintaasi inoo soo jeedinayay. Dowladda Soomaaliya, Bangiga Adduunka iyo hay-adda Gargaara ayaa iska kaashanaya mashruuc lagu horumarinayo wax soo saarka dalka ayaa heshiis ku kala saxeexday magaalada Muqdisho.
Bankiyadaas waxa weeyaan Daryeel, MyBank iyo Sombank. Horena waxaa noola macaamilayey Amal Bank iyo Premier, IBS iyo Amana. Waa toddoba banki. Mashruuca Gargaara waxaa loogu talagalay in lacag lagu gaarsiiyo shirkadaha yaryar, microga iyo kuwa xoogaa ka yara weyn oo smallka iyo medium enterprises. Dadka Soomaalidu waa dad ganacsiga ku wanaagsan. Run ahaantii waxaa ka muuqata markay meelaha kale adduunka tagaan siday uga muuqdaan. Waxay halkan Soomaaliya uga muuqan waayeen waa hal shay, waxa weeyaan maalgelin la'aan weeye.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Axmed, waxaan ahay maamulaha MyBank. Waxaan aada ugu faraxsanahay in aan shirkadda Gargaara oo wakiil ka ah Bangiga Adduunka aan maantay la saxiixanay heshiiskan maalgelinta. MyBank aad iyo aad ayuu ugu faraxsan yahay ugana mahadcelinaya Gargaara arrintaas. Waxaan ku dadaali doonaa in aan maalgelinta gaarsiino macaamiisheena ku sugan dhammaan waddanka.
Magacaygu waa Cabdulaahi Aadan, CEO Sombank. Sombank waa bunuugta commercial bankska ka shaqeeya ama ka shaqagala waddanka Soomaaliya. Waxaan runtii maanta aada ugu faraxsanahay inaan ka mid noqonnay ama ka qayb nahay programkii ay nagu soo agaasimeen Gargaara, oo aan noqonay bunuugta ka qayb qaadan doona, insha Allahu tacaala, deyngelinta waddanka la deyngelinayo, iyadoo lagu target gareynayo specific sectorska waddanka, sidii kalluumaysiga, agricultureka iyo many other sectorska oo waddanka ka shaqeynayo.
Waa Bashiir Maxamed Xuseen, maamulaha Daryeel Bank. Daryeel Bank waa bangi ka mida bangiyada Soomaaliyeed oo ka shaqeeya dalka intiisa badan. Xarumaha ugu waaweyn waxaan ku leenahay magaalooyinka Muqdisho, caasimadda dalka, Boosaaso, Garoowe, Gaalkacyo. Maanta halkan waxaan u joognaa saxiixid heshiis aad iyo aad muhiim uga ah Daryeel Bank, sidoo kalena aad iyo aad muhiim uga ah macaamiisheenna. Waxaan la saxiixanaynaa Gargaara oo ay maaragtay soo mariyeen fundska partnerska caalamiga ee Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaynu halkan isugu nimi inaad hay-adda Gargaara la saxeexataan maanta oo kusoo biirtaan bangiyadii hore ee ka mid ahaa bangiyadii uga faa'iideynayey lacagta ay dowladdu usoo dhoweysay ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaan filayaa xilliga lagu jiro marka la eego xilligaad ku soo beeganteen lacagtii oo inoo taalla, waxaan u malaynayaa waa Ilaah baa isla doortay. Waxaa la idinka fadhiyaa waxa weeye inaad lacagtaa u fududaysaan oo u dhoweysaan dadka Soomaaliyeed ee walaalaheenna ee ganacsiga ee abuuranaya iyo kuwa hore ugu jirayba, anigoo ku kalsoon Inay lacagtaasi wax ka tari doonto oo dhaqaalaha waddanka iyo shaqo la'aanta inta ay wax ka tari doonto.
Hagaag daawadayaal, qodobkaasi waxa uu guud ahaanba u dambeeyey warkeena caawa. Waxaana warkeedin la socodsiinaya anigoo Cali Sheekh Ibraahim. Shakaal TV ayaa si toosa nooga daawanayseen. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, balse intaanan hawada isku macsalaamaynin aan dib idin xasuusiya qaar ka mid ah qodobadii ugu doorka roonaa warkeena caawa.
Waxaad ogtihiin 48-dii saac ama 72-dii saac ee u dambeysay waxaa magaalada lagu dhex arkay ciidamo militariya oo ka shaqeynaya saldhigyada iyo degmooyinka. Ciidamadaas waa ciidamo aan anagu codsannay ka talis ahaan ama wasaaradda amni ahaan in ay nagala qayb qaataan sugidda amniga caasimadda. Waa ciidan loo soo tababaray ilaalinta bulshada rayidka, ka hortagga cadowga, la dagaalanka khawaarijta iyo ciribtirkooda.
Kulan looga hadlayay dhaqangelinta amarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in hub aan lagu dhex wadan karin gudaha caasimadda oo ay ka qayb galeen wasiiro iyo qaar ka mid ah taliyayaasha ciidamada ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Mucaaradka dalka Kenya ayaa sheegay in dibadbaxyada ay dib u bilaabi doonaan marka ay dhammaato bisha barakaysan ee Ramadaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka ayaa Shiinaha ugu baaqday in Ruushka uu cadaadis ku saaro sidii uu usoo afjari lahaa colaadda Ukraine.